Soo dhowaada akhyaaray. Maanta waxaan isbarbardhig ku sameynaynaa labadan AI ee Gemini Veo 3 iyo Flow Veo 3 oo labadaba Google leedahay. Dabcan Veo 3 waxaa lagu sameeyaa muuqaalada bini'aadamka aad u eg ee maalmahan social media trendingka ahaa. Muuqaalo horena aan kasoo sameynay sida videos lagu sameeyo Veo 3. Haddaba maanta waxaan isbarbardhignaa labadan website ee Gemini iyo Flow AI. Dabcan Gemini hore ayaan muuqaal uga sameynay sida loo adeegsado Veo 3geeda. Haddii aadan muuqaalkaas daawan, linkiga descriptionka hoose baan soo dhigayaa, waa soo daawan kartaa muuqaalkaas. Sidoo kale Flowna waa la mid oo isku steps baa la maraa. Labaduba waxay ku siinayaan bil free ah ama bilaasha oo tijaaba ah. Inkastoo Gemini ay leedahay qayb ardada loogu talagalay, balse wadamo kooban loo ogol yahay ardada joogta inay isticmaalaan, taasoo ay helayaan 15 bilood oo free ah. Hase yeeshee dadka aan wadamadaas joogin, sidoo kale kuwaana ardada ka ahayn wadamadaas, waxaa jira farsamooyin iyo xeelada ay isticmaali karaan si ay u isticmaalaan qaybtan freega. Muuqaalkan qaybta dambe baan kugula wadaagaya farsamooyinka iyo xeeladaha la isticmaalo. Muuqaalkan dhammayso haddii aad doonayso qaybta freega inaad ka faa'iidaysato, step by step baan kugu tusayaa. Dhalinyarada qaar ii sheegay in caqabad ka qabsatay Gemini markay isku dayeen inay muuqaal ku samaystaan, bal midkaana tijaabiya, sida loo isticmaalana muuqaalka ayaan ku tusayaa. Balse intaana farsamooyinkan u gudagelin, haddii muuqaalkan ku soo gaaro, muuqaalkan like saar si uu asxaab kaleeto badan usii gaaro. Sidoo kale haddii aadan ka mid ahayn asxaabta hore noola joogtay, channelka subscribe soo saar. Haddii aad TikTok iyo Facebook naga daawanaysana, followna soo dheh. Waayahay, marka la soo dhowaada. Muuqaalkan gudihiisa saddex qaybood ayaan kaga hadlanaa. Qaybta koowaad waxaan isbarbardhig ku sameynaynaa labada AI, Gemini AI iyo Flow AI, midka muuqaal samaynta ku fiican marka Veo 3ga la isticmaalayo. Qaybta labaadna waxaan idinku tusayaa sida Flow AI account looga samaysto adigoo helaya bil free ah marka koowaad. Qaybta ugu dambeysa saddexaadna waxaan idinku tusiyaa sidaad ku heli lahayd Veo 3 15 bilood oo free ah, maadaama aysan kugu filayn hal bil oo qura si aad muuqaalo AI ugu samaysato. Inaad gadatana laga yaabo inay kugu adag tahay. Habka iyo xeeladaha la isticmaalo ayaan qaybtaa kugu tusayaa. Marka muuqaalkan aad ayuu muhiim u yahay, codsigiinina waa idin fuli ahaa muuqaal naga soo sameeya qaybtaas freega ah. Marka idinkuna shaqada doorkeena ka qaata, muuqaalka meel dheer gaarsiiya, like taabo, commentigana waxaa doonta ku soo qor. Waayahay, aan u guda galan qaybta koowaad ee isbarbardhigga labada AI ee Gemini iyo Flow. Waayahay, halkan waxaan ku haysanaa Gemini qaybta oo Proga ama Veo 3ga. Sida halkan uga jeedeen, qaybta Proga ayaan joognaa. Sidoo kaleeta halkaana waxaan ku haysanaa Flow AI. Dabcan labadaba saan hore u sheegay waxaa iskale shirkadda Google ayaa iskale, waa laba AI. Labadana waxay kuu sameynayaan muuqaaladan AI-ga ee maalmaha trendingka ahaa. Marka waxaan fiirinaa labadooda mid ka fiican ama midka waxa weeye muuqaal samaynta ku fiican. Hal prompt aan soo qaadananaa, kadibna waxaan sameynaa promptigaas ayaan waxaan geenaynaa labadaba. Mid kastana waxaan fiirinaa muuqaalka uu noo sameeyo. Aan isla socono. Waayahay, halkan waxaan ku haysanaa prompt aan kusoo diyaarsanay ChatGPT. Dabcan promptigan ayaan koobiyeysananaa, kadibna isla promptigana waxaan geenaynaa labada website-ba. Mid kastana waxaan fiirinaa wuxuu noo sameeyo. Waxaan ku hormarinaa Flow. Flow markaad soo gelinaysid, promptigaa soo gelinaysid, halkan ayaa imaanaysaa. Waayahay, marka horeysa halkan ayaan promptiga ku paste garanaynaa. Waxaa khasabaa markaad Flow aad soo gelisid, aad promptiga soo gelisid, inaad meeshan aad click siisid. Kadibna halkaan markaad imaatid, marka ugu horeysa meesha tan ayaad waxaad dooranaysaa inta muuqaal aad rabtid. Haddaad hal muuqaal aad rabtid in lagu sameeyo, kow baad dooranaysaa midka koowaad. Haddaad laba rabtid, haddaad saddex rabtid, mid kasta intaa rabtid ayaa dooranaysaa. Soo anaga hal mid ayaa u daysananaa. Sidoo kaleeta marka horeysa xaggan waxaa kuu dooran Veo 2 ayaa kuu dooran. Dabcan Veo 2ga marka muuqaal bilaa cod kuu sameynaya. Marka halkaa waa inaad doorataa, halkan click siisaa, kadibna aad doorataa labada tan mid ka mid ah oo Veo 3ga. Tusaale anaga hadda waxaan dooranaa Veo 3 ayaan doorananaa, kadibna click ayaa meesha leeyahay. Dabcan halkaas aa ujeeda hadda waxaa ii dooran Veo 3 oo fast ah. Waayahay, sidoo kaleta hal muuqaal ayaan rabnaa inuu noo sameeyo. Intaas kadibna waxaan leeyahay waa u diraya, halka ayaa click ayaan leeyahay. Sidaa ujeeda halkan hadda muuqaalka ayaa noo diyaarinaya. Waxaan arki doonaa muuqaalkan markuu noo sameeyo wuxuu kusoo baxay ayaan isla arki doonaa. Isla promptiga ayaan waxaan la deganaa Gemini. Waayahay, so Gemini marka ugu horeysa waa inaad videoga doorataa markaad muuqaal soo gelinaysiin. Kadibna xaggan ayaa promptiga ku paste gareynayaa. Intaas kadibna promptigaasna waa u dirayaa. Waxa yar ayaan suganaa, dabcan daqiiqada ilbiriqsi ayay qaadanaysaa. Ilbiriqsiyadaasaan suganaa wuxuu noo soo baxaa. Waayahay, sidaad ujeedaan halkan wuu noo sameeyey Flow, wuu noo sameeyey muuqaalkii, laakiin Gemini waxaan filaya weli uusan noo sameyn. Dabcan Geminina waa noo sameeyey. Marka mid kasta waxaan fiirinaynaa muuqaalka uu noo sameeyey. Soo balaan daarna midka uu Gemini noo sameeyey inuu muuqaalka sidaan rabna uu nooga dhigay. Halkan ayaan click siinan, waa daaranaa.
Maanta waxaan isbarbardhig ku sameynaynaa labadan AI ee Gemini iyo Flow AI. Waxaan eeganaa midka ku fiican muuqaal samaynta.
Okay, kan muuqaalka uu noo sameeyey, inkastoo ereyada qaarkood uu sidaa rabna uusan nooga dhigin, waxaan fiirinaa Flowna midka uu noo sameeyey ayaan fiirinaa.
Dabcan saa ujeedid, muuqaal ahaan iyo qaabka u muuqanayo waa mid aad isugu dhoweeyay, maadaama hal prompt aan siinay. So markasta promptiga qaabka aruurta, markasta promptiga ayaa go'aaminaya. Marka muuqaaladu waa isku si, waa isku egyihiin, dharka iyo wax kaste waa isku egyihiin. Laakiin bal waxaan fiirinaa kan waxa weeye sawir, waxa noo sawirayaan fiirinaa.
Maanta waxaan isbarbardhig ku sameynaynaa lo'dan AI ee Gemini iyo Flow AI. Waxaan eeganaa midka ku fiican muuqaal samaynta.
Dabcan saa ujeedid, muuqaalku yani waa isku mid, iyo sidoo kale codkana waa isku mid, waxba ma kala bedelna. Aad iyo aad bay isugu dhow yihiin labada muuqaal. Haddaad fiirisid kan xoogaa kaasaa la moodaa inuu xoogaa muuqaalka qaab fiican yahay. Sidoo kale kan wuxuu ku daray, yani shaashadda wuxuu soo saaray captionska ayuu soo saaray, wixii aan ku hadlanaa ee uu shaashadda kusoo muujiyey. Laakiin kan waxa weeye muuqaalkiis waa saafi wey, waxba macnaha shaashadda ma kusoo darin. So marka taas waxa weye waxaa moodaa kan inuu fiican yahay. Kaas captions ayuu kugu daraya muuqaalka aad u baahnayn oo muuqaalkii kaa falxumaanaya. Sida kale laakiin waxa weeye waa labadii muuqaal waa isku mid, waxba saas kuma kala bedela, inkastoo aan mooday kan xoogaa inuu qurxun yahay muuqaalka, yani quality kan uu fiican yahay suu dhalaalayo. Markii labadooda sidaas waa isku mid. Soo marka caqabadaha xoogaa uu leeyahay midkan Geminiga uu leeyahay waxa weeye, mararka qaarkood waxa laga yaabaa muuqaalka inuu ka aamuso oo wax codaa uusa yeelan. Sidoo kale mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa promptiga aad gelisay halkii aad luqadda rabtid inuu ku hadlo, tusaale aragtay Soomaaliya inuu ku hadlo, in wax kale uu ku hadla laga yaabaa. Marka asaguna caqabadaas uu leeyahay. Laakiin kan waxa weeye inta badan say u badan tahay promptiga aad gelisay sida rabtid ayuu kaaga dhigaya. Midkan waxa weeye Geminiga dabcan Soomaaliya kama shaqeeyo, laakiin waxaad isticmaali kartaa VPN ayaa isticmaali kartaa. Akhyaar badan ayaa waxa weeye VPN ka isticmaashay ee la socoshay oo u shaqeeyay. Markastana waa inuu ku daarnaadaa VPN ka. Laakiin midka kan ma hubo inuu Soomaaliya ku shaqeeyo in kale. Bal kan soo hubiya inuu Soomaaliya ku shaqeeyo iyo in kale. Haddii uu ku shaqeyn waayo Soomaaliya, yani sida kaasoo kaleete, isagana saasoo kale waxaad samaysan kartaa VPN ka ayaa daaran, kadibna wuu kuu shaqeynayaa. Waayahay, qaybta labaad, qaybtana waxaa kugu tusayaa Flow AI sidaad usoo geli lahayd iyo sidaa u isticmaali lahayd. Waaya, si aad Flow usoo geshid, waxaa imaanaysaa Chromeka ayaa imaanaysaa, kadibna waxaad ku qoraysaa Flow. Intaas kadib markaad search garaysid, waxaa imaanaysaa websitekan midkaan ay ku qoran tahay labs.google. Kadibna meesha Flow ayaa click siinaysaa. Intaas kadib waxaad dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay create with Flow. Kadib marka halka imaatid, haddii aaday waxa weeye Gmailka aada hore ugu soo gelin, sidoo kale Geminina aada kusoo gelin, website-kana aada kusoo gelin, wuxuu kusoo saaraya intaanu kuu saaraya "You must be Google AI subscriber." So marka yani hadda inaad subscribe garaysid oo meeshaas ku dhufatid waaye. Laakiin haddii aad Gmailka hore ugu soo gashay, Gemini aad kusoo gashay oo subscribe aad kusoo dhahday oo aad kaarkaa kusoo xiratay, toos me qaybta proga ayuu kuu keenaya. Marka halkan subscribe ayaa ku dhufanaysaa. Kadib markaa subscribe ku dhufatid, wuxuu kusoo saaraya meesha tan oo qaybta paymentiga ah. Laakiin bisha koowaad wax lagama bixin, waa free waaye. So bisha dambe ayaa waxa payment ku bilaabanaya. Marka waxaa ku dhufanaysaa meesha ku qoran tahay get Google AI Pro, kadibna waxaa leedahay agree. Waayahay, intaas kadib meesha tan waxaad dooranaysaa paymentiga ayaa dooranaysaa oo aad ku xiraysid. Wax laga markaa go'aso, laakiin waxa weye paymentiga ayaad ku xiraysaa. Oo haddii aad kaar banki haysatid, yani Mastercard iyo wax lamid haddii haysatid, credit card haddii haysatid, haddii aad credit card haysatid, credit card baad dooranaysaa. Haddii kaleetana midka hoose aad dooran kartaa. Marka haddana credit card ayaan dooranaa. Kadibna meeshan waxaad gelinaysaa credit cardkaaga nambarkiisa ayaad gelinaysaa. Halkan waxaad gelinaysaa taariikhda u dhacayo. Meeshana waxaad gelinaysaa saddexda nambar oo gadaal kaga yaala. Halkan waxaad gelinaysaa magacaaga. Sidoo kale halkan waxaad dooranaysaa yani waddanka ayaad dooranaysaa aad joogtid. Haddii aad Soomaaliya joogtid, Soomaaliya soo dooranaysaa. Marka waddanka soo dooratid, meesha waxaad gelinaysaa magaca ayaa iskaga qoraysaa, address ayaa iskaga qoraysaa. Haddii aad address sax haysan, wax iskaga qor. Kadibna halkan hoose waxaad gelinaysaa cityda ama magaalada ayaa dooranaysaa. Intaa kadib waxaa leedahay save. Kadibna waxaa leedahay subscribe ayaa sii dhahaysaa. Wax lacaga ma kaa go'so, laakiin waxa weye kaarka ayaa kugu xirmaya. Qaybta proga ayaa toos u imaanaysaa. Bil ka bacdi waxa weeye ayaa lacagtu kaa go'aysa haddii kaarka lacag kugu jirto. Haddii kale bisha intaa la gaarin waa iska close kartaa oo cancel ayaa iska dhahaysaa, siduusa lacagta automatic kaa goosan. Hadda anaga marka waxaan sameynanaa waa kasoo laabananaa. Dabcan paymentigana ma ku xirano oo mid hore ayaanu kuwa hore ayaanu ugu xiran yahay. Gmailka ayaan kusoo gelanaa. Kadibna waxaan isla arkanaa yani markaad soo gashid gudaha sida uu u muuqanayo iyo steps kale ayaan arki doonaa. Halkaas ujeedid, yani akoon kale ayaan kusoo galay ama Gmail kale. Markaa ujeedid qaybta proga ayaa hadda jooga. Markay muuqaalo kale haddii aad hore ugu samaysatay, muuqaalada kale halkan kaga soo baxaya. Waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay new project. Kadibna wuxuu keenaya qaybtan ayuu keenaya. Waa qaybtan, waa qaybtii marka hore arkanay. So marka halkan ayaa promptiga gelinaysaa oo halkan ayaad promptiga aad muuqaal ku samaynaysa gelinaysaa. Marka halkan hadda aad click siisid, waxaa ku arkaysaa meeshan laba qaybood ayuu leeyahay. Midka koowaad waxa weye waa text to video, oo text qoraal ayaa wax u bedelaysaa video. Kan kaleetana waa frame to video. Dabcan frameka marka waxa weye waa sawir waaye, oo sawir ayaa soo gelinaysaa, kadibna sawirkaas ayaad prompt siinaysaa, kadibna sawirkaas ayaa muuqaal loo bedelaya. Marka midka textiga aan doorano, kadib meeshan ayaan click siinanaa. Horey aan soo aragnay, kow ayaan ka dooranaa. Markaa rabtay ayaa ka dooranaysaa muuqaal. Halkan ayaa haddana waxa ka dooranaysaa markaas Veo 3 ayaa ka dooranaysaa. Veo 3 haddii aan soo dooranay, kadibna xagga ayaan prompt hadda ku paste garaynaa saa u aragna muuqaalka unoo sameeyo. Intaas kadib prompt ayaan u diranaa. Waxaan sugaynaa muuqaalka unoo sameeyo.
Waayay, hadda muuqaalku noo sameeyey oo bisada tan ayaan ka rabnay cunada karinaysa sida aan ka rabnay ayuu nooga dhigay. So marka hadda waxaan fiirinaa qaybta kale ayaan fiirinaa dabcan, oo imageka isla bisadan ayaan soo gelaynaa. Kadibna waxaan rabnaa inaan ka dhigno muuqaal u bedelno. So marka meeshan ayaan click siinayna hadda, kadibna waxaan dooranaa frame to video. Intaas kadib labadan meelood oo pluska ama labadan geesaha oo pluska mid ka mid ayaa dooranaysaa. Kadibna waxaa kasii dooranaysaa upload. Waxaa leedahay ee agree. Wuxuu ku geenayaa meesha kugu jiray sawirka uu kugu jiray ayaad ku geenaya. Marka sawir ayaan soo dooranaya, kadibna sawirka ayaan soo gelinayaa. Marka sawirka ayaa crop gelinaysa hadduu sawir ballaaran yahay. So sawirka intaa ka rabta ayaa ka dooranaysaa, oo tusaale hadduu sawirku weyn yahay crop ayaa gelinaysaa. Hadduu marka hore sawir caadi ahaana sidiisa ayaa ku gelinaysaa. So marka sawirka uu rabo markasta waxa weye waa sawir oo sawirka YouTube-ka camal oo kaleeta weeye, HD ah. So sawirka hadda aan meesha soo gelinay waxa weeye, laakiin waa sawir oo midka TikTok camal oo kale weye, sawir dheer weeye. So marka ma noo suurtoobas inaan crop gelino. So sidiisaan u dhaafinaa. Markan meesha ayaa click siinaysaa, sawirka ayaa saas lagugu soo gelinayaa. Hadda waxaan sameynaynaa marka promptiga ayaan gelinaa oo sawirkan muuqaalkan lagu samayn lahaa. Sawirka ayaa muuqaal loo bedelayaa. Kadibna promptiga markaan halkan ku paste garanay, waxaan sameynaa promptigan ayaa u diranaa. Marka dabcan saa ujeedaan promptiga hadda wuu naga diiday. Marka cilada jirta ayaan ogaananaa oo kor ayuu nagu soo qoray cilada jirta. Cilada jirta waxa weeye creditka baan nagu fileen oo muuqaal kuma samayn karno. So marka waxaan checkinaynaa bal creditka noo haray. Dabcan 60 AI credits ayaan haysanaa. So marka ma nagu fila. So waa inaan marka Gmail kale aan tagnaa oo credit nagu filan nagu jiro. Marka Gmailkan waa iska taganaa, Gmail kale ayaan tagnaa, kadibna isla sawirka ayaan soo gelaynaa. So Gmailkan kale ayaan imaanay. Marka kan ayaa waxaan rabnaa inaan isticmaalo oo aan sawirkii muuqaal ugu bedelno. Marka aan soo gelina sawirkii, frameka aan tagno, kadibna pluska aan ku dhufano. Sidiis ayaan ku qaadanana, waxba crop dhihimano. Kadibna sawirkii markii noola soo geliyey, halkan ayaan promptiga gelinaynaa. Marka intaas kadibna prompt waa u dirnaa. Sawirka hadda waa noogu jiraa meesha oo meeshan hoos ayuu kaaga muuqdaa. Kadibna waxaan sameynaynaa promptiga markaa soo gelina waa u dirnaa. Hadda muuqaalkii saa ujeedeen, muuqaalka ayuu noo diyaarinayaa. Saa ujeedeen hadda muuqaalka uu noo sameeyey, sawirka muuqaal ayaa loo bedelay. Marka aan daarna bal. Dabcan waa hadda waa weye sawirkii muuqaal caadiya ma noqon, yani baasha dhaqdhaqaaq keliya ay samaynaysaa. So marka khaladka meesha ku jiro aan ogaano. Khaladka hadda jira waxa weeye waxaa noo dooran Veo 2 ayaa noo dooran, halkii aan soo dooran lahaynay Veo 3 aan soo dooran lahaynay, maana bedelin. So khaladkaan sameynay marka waxa weye hadda keliya baasha dhaqdhaqaaq ay samaynaysaa, laakiin muuqaal caadiya ma noqonayo oo muuqaalka sidaan ka rabnay maana ma noqonayo. So marka mar walbeeta Flow aad muuqaal ku samaynaysa, waa inaad hubisaa inay kuu dooran tahay Veo 3 oo aad meeshaan doorataa. So hadda mar kale ayaan sameynanaa, meeshaan ayaan dooranaa, Veo 3 ayaan soo dooranaa. So imageka waa inaan mar kale soo doorana. Dabcan halkan ayuu imageka noo yaala hadda. Kadibna waxaan sameynaynaa promptiga ayaa mar kale meeshaan ku paste garaynaa. Intaas kadibna waxaan sameynaa waa u dirinaa. Dabcan hadda muuqaalka sidaan ka rabna ayuu noogu soo baxayaa. Waa sugnaa intuu waxa uu inoo sameynayo. Sababkeed hadda muuqaalka uu noo sameeyey. Marka waxaan sameynaa muuqaalka bal aan daarno. Dabcan waa kan muuqaalkan, wuxuu la mid yahay kii horeeto marka hore aan kusoo sameynay, qoraalkaan kusoo sameynay. Kan sawirka ayaa muuqaal u bedelnay, laakiin kaas qoraal keliya ayaan u dirnay. Dabcan hadda saa ujeedi, yani muuqaalkii wuxuu noqday mid tagtaaga ayuu noqday iyo mid kale background ayuu samaystay oo blur ah. Laakiin hadduu marka hore ahaan lahaa, yani sawirku uu ahaan lahaa mid oo HD u ahaan lahaa, geesaha dhan ayuu cadi u buuxin lahaa. Oo saa ula degtay, yani meeshan ayaa dooranaysaa, kadibna yani labadan hoose mid kamid ayaa dooranaysaa, saas ayuu kugu tegaya. Waayahay, hadda waxaan soo fiirinaa Gemini qaybta oo freega ama 15-ka bilood oo freega sida aad ku isticmaali lahayd ayaan isla fiirinaa. Waxaad samaynaysaa Googlaha ayaa tegaysaa ama Chromeka waxaad isticmaalaysa ayaa tegaysaa, kadibna waxaad ku qoraysaa, dabcan linkiga hoosna waa idiin soo dhigayaa, waxaad ku qoraysaa gemini.google.com/student. Intaas markaa qortidna waxaad gujinaysaa websiteka kan ee linkigan ugu horeeya ayaad gujinaysaa. Halkan ayuu ku keenaya. Marka halkan markuu ku keeno, waxaad arkaysaa halka kan waxa weeye "University student get free upgrade of Gemini for 15 months." So marka haddaan click ku siino meesha tan ay ku qoran tahay terms apply, waxyaalaha qofka looga baahan yahay markuu apply garaynayo. Halkan saa ujeedid, qofka yani waxyaalaha eligibility qofka looga baahan yahay ayaa meesha lagu muujinaya. Marka barnaamijkan ardada kale ayaa loogu talagalay. So qofka yani shuruudaha laga rabo waa inuu 18 sano jiro. Sidoo kaleeto waa inuu ku nool yahay wadamada tan, shanta wadan waa inuu ku nool yahay, waa Brazil, Indonesia, Japan, United Kingdom and the United States oo Maraykanka ah. Intaa wadan qofku inuu ku nool yahay laga rabaa. So marka qofkaasi waxa weeye hadduu wadamadaas ku nool yahay, sidoo kaletana uu arday yahay, da'daas uu jiro, shuruudahaas hadduu qofku soo bixiyo, wuxuu helayaa 15 bilood oo free ah. Haddii marka wadamadaas aada joogin, maxaa kugu dhacaya? Haddii haddaan dib uga soo laabano, waan ku dhufana meesha aan ku qoran tahay get free. Haddii aad wadamadaas joogin, waxaa kusoo baxaysa calaamadan ayaa kusoo baxaysa, "This account isn't eligible for Google AI Pro plan." Intan ayaa kusoo baxaysa. Marka haddii aadan shantan wadan joogin, maxaa samaynaysaa? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa ee ila soco. Haddii aadan muuqaalka weli like saarin, hadda like taabo. Laakiin muuqaalkan waxaan kugu soo gudbinayaa for educational Purpose only. Saantana xalino waa inaan horta marka hore Gmail kale aan soo diyaarsanaa. Marka Gmail kale anaga horey buu nagu diyaarsanaa. Dabcan Gmail ana waxa weeye aan horey ugu gelin Gemini. Dabcan waa inaad soo diyaarsataa, aad le haysataa Gmail aada horey ugu gelin, websitekaada horey ugu gelin, waa inaad haysataa. So marka Gmailka ayaa iska bedelaysaa. Marka halkaan ayaa click siinanaa saa Gmailka iskaga bedelno oo Gmail aan horey ugu gelin websiteka ayaan soo dooranaa. Marka intaan Gmailka aana soo dooran, marka hore waa inaan VPN soo furanaa. So marka adigana VPN karta ayaa isticmaali kartaa, laakiin VPN ka waxa weye waa inaad ka heli kartaa. Marka aniga VPN ayaa raadsanaya. Dabcan Google ayaa waxaan ku qoray free VPN. Haddii aad computer isticmaalisid, VPN ka ayaa isticmaali kartaa. Waxaa loo yaqaanaa VPN ka kan waa kan VPN service by VPN. So marka midkan ayaa dooranaysaa. Kuyaalo badan dabcan waa jiraan, marka kan ayaan soo dooranaya. Kadib markaad aad soo gashid, aad halkan kusoo dhafatid, halkan ayuu kuu soo saaraya, halkan ayuu keenaya. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay "Add to Chrome" si aad ugu darsatid Chromekaaga. Waxaad sii dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay "Add extension". Hadda dabcan waanan kugu daray, yani extensionka waanan kugu daray, Chromekeena waanan kugu daray. So marka waxaan sameynaynaa kan waa iska xiranaa daaqada tan. Waxaan sameynaynaa meesha tan ayaa click siinanaa, kadibna extensionka ayaa halkan ka raadinaa. Dabcan extensionka waa kan oo VPN-ka. Haddaan ku dul dhufano qaybtan, daaqadan ayuu noo soo saaraya. Marka waxaad samaynaysaa marka ugu horeysa continue ayaa sii leedahay, haddana waxaa leedahay start ayaa leedahay. Intaas kadib waxaad dooranaysaa meesha tan ayaa click siinaysaa, waddanka ayaad kasoo dooranaysaa. So marka waxaan dooranaa waddanka oo Maraykanka ayaan rabnaa inaan doorano, US ayaan ka dooranaa. Kadibna labada tan mid ka mid ayaan dooranaa, kan ayaan dooranaa. Intaas kadibna waxaan samaynanaa halkan ayaan daaranaa oo meesha buttonka ayaan daaranaa. Hadda dabcan VPN ku noo daaran yahay. Markaan kasoo baxno halka kan, marka VPN ka maadaama aan soo daaranay, waxaan ku laabananaa hadda Geminiga ayaan ku laabanaa, websiteka ayaan ku laabananaa. So marka weli calaamadda ayaa noo saaran. So marka waa inaan iska bedelna hadda Gmailka iska bedela oo Gmail aan horey u gelin waa inaan kusoo galnaa. Halkan marka ayaan click siinaya, kadibna Gmail aan horey u isticmaalin ayaan meesha ka dooranaya. Waayahay, bal midkan aan soo doorto. Sidaad ujeedid, Gmailka hadda markaan soo dooranay, Gmailka markaan hadda soo dooranay, yacni waa kasoo gudubnay qaybtii oo caqabadda naga haysatay. So marka hadda wuxuu noo soo saaray, noo soo gudbiyey websiteka, yacni qaybtan kale ayuu noo soo gudbiyey. Dabcan halkaa wuxuu noo sheegay ilaa bisha Juun laga gaarayo 2026-da inaan free ku isticmaali karno qaybtan, inaan free ku isticmaali karno. Marka waxaan doonanaa meesha ay ku qoran tahay "Verify student status". Intaas kadib meeshata waxaana ka rabaa student, yani student email baana kaga rabaa. Oo dabcan hadda waxa wadanka yani Maraykanka inaan joogno buu naga soo qaaday. Yani qaybtaas waa noo ogolaaday isticmaalka qaybtii caqabadii wadanka hadda waa soo xalinay, laakiin hadda waxaan u baahanahay student email ayaan u baahanahay.
Marka hadda waxaa is weydiinaysaa sidee ku helaysaa student email. Ha degdegin, ayadan anaa halka ku hayaa.
Oo waxaad helaysaa student email temporary ah.
Halkaad ka helaysana waa ku tusayaa.
Googlaha ayaan tegaynaa. Dabcan intaas ayaan ku qoranaa Googlaha "temp edu email", kadibna keliya ayaan leenahay. Dabcan websiteyo badan ayuu kuusoo saaraya, laakiin midkaa dooranaysa waa midkan ay ku qoran tahay "Temp email free edu". Midkaas ayaa dooranaysa, midkaa ugu horeeya. Kadib markaa click kaa siisid, waxaad sii oranaysaa meesha tan "Verify you are human". Halkan ayaad click siinaysaa. Waxaan xaqiijinanaa inaa yacni bini'aadmin ahay. Waayahay, kadib markaa halkan samaysid, Gmailkan waad koobiyeysan kartaa. Haddaa rabtid Gmailka waa iska bedeli kartaa oo meeshan ayaad ku dhufanaysaa. Tusaale waxaad halkan click ayaa siinaysaa haddaa iska bedelisid. Kadibna waxaa leedahay select ayaa ku dhufanaysaa. Waxaad dooranaysaa kuwaan mid ka mid a. Tusaale aniga waxaan dooranayaa midkaan oo kale ayaa iska dooran kartaa, mid karta ayaa dooran kartaa. Marka aan doorano bal midka kanba, kaas ayaa dooranaysaa, midkaa ku qoran tahay yani edu-ga, kaasaa laga rabaa inaad doontin. Haddaba student aa rabtin US edu, kaasaa dooranaysaa. Kadibna waxaa leedahay change. Dabcan Gmailkan ayuu hadda noo sameeyey. Marka waxaan sameynaynaa kan ayaa koobiyeysananaa. Waxaan kula laabananaa qaybtii oo waxa weeye websitekan ku laabananaa mee Gmailkana laka rabay. Kadibna xaggan ayaa ku paste kareynaa. Kadibna waxaa leenahay verify. Code ayaana lakaga baahan yahay oo dabcan Gmailkana lakugu diraayo. Marka waxaan ku laabananaa websitekii, kadib hoos ayaa u baxasaa si aan u helno. Dabcan halkan waa kan, waa ujeedaa verifyga student emailka halka ayaan kugu soo diray. Meeshan ayaad click siinaysaa, kadibna hoos ayaa u baxasaa. Dabcan codeka waa kan. Waxaan ku laabananaa websitekii, kadibna codeka ayaan ku paste garaynanaa. Intaas kadib waxaan leenahay submit. Waaye, continue ayaan sii leenahay. Hadda waxaan soo gaarnay qaybtii paymentiga oo lacagta lagu bixin ayaan soo gaarnay. Marka paymentiga waxaad samaynaysaa, marka waxyaalahan oo kale midkaa rabta ayaad ku bixin kartaa, kii aad heli karta ayaad ku bixinaysaa. Tusaale markii midka hadda yaan ugu sahlan kan waa ku bixin kartaa, payphoneka waa dooran kartaa. Sidoo kaleete waxaa weeye kan waa dooran kartaa, midkaa ku qoran tahay kaarka. Haddii aad Mastercard heli kartid, dabcan Mastercard waxaad ka samaysan kartaa mid virtual. Haddii aad Mastercard caadi haysan, mid virtual ayaa samaysan kartaa oo waxaad ka samaysan kartaa Waafi oo kale ayaa ka samaysan kartaa. Dabcan Waafi haddii application Waafi kugu degsan yahay, waxa weeye asaga ayaad waxaad ka samaysan kartaa card oo virtual ayaa ka samaysan kartaa. Aan ku dhufana hadda card. Kadib marka halkaan markaad timaadid, dabcan halkaan magaca kugu qoran kaarka ayaad gelinaysaa. Magaca kaarka adiga kugu qoran ayaad meesha gelinaysaa. Halkaana waxaad gelinaysaa card numberka ayaad gelinaysaa.
Intaas kadib markaa intaas samaysid, dabcan qaybtan addresska ayaa muhiim ah. Halkan waa inay kuu dooran tahay US, waa inay kuu dooran tahay, ama marka hore asaga automatic kuu soo qabanaya maadaama uu VPN ku furan yahay US. So marka waxa zip code ayaa lagaa rabaa. Marka zip codeka marka xaga keenaysaa? Marka halkan marka intaa markaa soo buuxbuuxisid, halkaa kaarkaaga soo gelisid, halkan waqti u dhacaya soo gelisid, halkan lambarka gadaal kaga qoraad soo gelisid, halkan magacaad soo gelisid. Dabcan halkan ay kuu dooran tahay, asaga marka automatic kugu dooraya maadaama VPN ku furan yahay. So marka halkan waxaa gelinaysaa zip code ayuu Maraykan ayaa lagaa rabaa. Marka zip code Maraykan xagee ka keenaysaa? Zip code Maraykan saa u heshid, waxaad tegaysaa Google ayaa tegaysaa, zip code ayaa ku qoraysaa, zip code US ayaa ku qoraysaa. Intaas kadib websitekan ayaa tegaysaa oo dabcan loo yaqaan Free Zip Code Map ayaa tegaysaa. Halkan markaad timaadid, websiteka aad timaadid, waxaad hoos ayaa u soconaysaa, kadibna waxaad ka dooranaysaa meelaha ayaa ka raadinaysaa meel ay ku qoran yihiin zip badan. Dabcan zip codeka halkan ay ka buuxaan. Waxaad samaynaysaa marka popular, yani zip searchkan, yani kuwa ugu badan oo popularka ugu caansan ayaa mid kamid ah kobiyeysanaysaa. Mid karta ayaa kobiyeysanaysaa. Marka midaas ka kobiyeysano, kadibna waxaad ku laabanaysaa websiteka ayaa ku laabanaysaa. Halkan ayaad ku paste karanaysaa marka codeka aad soo kobiyeysatay. Waayahay, hadda dabcan save ayaa leedahay, kadibna subscribe ayaa leedahay. Waa okay, wuu ku shaqeynaya. Intaan markaad soo buuxbuuxsid kadib aa waddanka soo doortay, zip codeka aad meesha ka soo qaadatid, save ayaa leedahay, kadibna subscribe ayaa leedahay. Sidaas ayaad ku buuxisay. Intaas kadib markaad samaysid, yani 15 bilood oo free ayaa helaysaa, oo waxaa isticmaalaysaa 15 bilood oo free ayaa isticmaali doontaa, oo marka waqtiga kaaga bilaabanta, waqtiga aad iska diiwaangelisa kaaga bilaabanta. Waxaan rajeynayaa farsamada inaad fahantay. Muuqaalkan hadduu soo gaaro, like saar, sii share garee, asxaabteeda la wadaag si ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo channelka subscribe soo saar. Haddii aad goobaha kale social media naga daawanayso, followna soo dheh. Aad iyo aad waa mahadsantihi dhammaantiin. Waxaan rajeynaya muuqaalkan inaad ka faa'iidaysatay.